Taariikhdu markay ahayd Sebteembar 20-keedii sannadkii 2020-kii, ninkani aad u jeeddaan ee da'da ah iyo sidoo kale inta kale ee familkiisa mar un waxay ku soo baraarugeen iyada oo ay guriga ka maqan tahay gabadhooda, waxayna bilaabeen in ay raadiyaan inantooda. Waxaana guriga ka baxay odayga guriga oo ninkan ah. Markii guriga uu ka baxayn wuxuu si toos u aaday meherad ganacsi oo gabadhiisu ay ku laheeday magaalada. Halkaasna waa meel dharka lagu talo, waxaana meeshaasi lahaa inantiisa. Aabbahani xoogaa niyadda ayaa u dhisneed oo wuxuu isdhahayay gabadha waxaa laga yaabaa meheraddeeda ganacsiga xali inay ku soo daahday, halkaana iska soo seexatay. Laakiinse furihii isbeerka ah ee uu watay markii uu halkaa ku furay, mar un wuxuu dareemay asigoo dhan inuu markaasi argagaxaa, dhulka ayuuna ku dhacay. Dadkii suuqa jooga oo dhan ayaa markaas iskugu yimaaday xilli subax ayayna hele. Markii la ogaaday aabbahani sababtuu ku dhacay iyo sababta uu la suuxay iyo arrinka kale ee naxdinta leh meesha lagu arkay, waxay noqotay dhacdadan dhacdo gelgeshay waddankii Tuunis oo dhan. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma dilaagan gabadhan u dilay qaabkaas arxandarrada ah? Waase maxay qisada xanuunka badan leh ee ka dambaysa dilka gabadhan? Dhacdadan waa dhacdo dembi baaris ah. Markaad ogaato dilaaga qofkuu yahay iyo qaabka dhib kale ee dembibaarayaashu ay ka mareen iyo sida ugu dambayntii dilaagani lagu helay iyo qaabka markaasi dilka u fuliy dilaagani, waxyaabahaas oo dhan markaad ogaato marnaba ma rumaysa doontid. Waana dhacdo cibroqaadasho mudan. Waan hubaa cashar badan in aad ka bara doontid qisadan ee ila dhammaysa muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli inaad muuqaalka like u saarto. Halkaaga like walaalkaaga ku dhiirigeli. Waan idiga mahadcelinayaa sida muuqaalka ugu dambeeyay aad like u saarteen. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe oo ka mid noqo walaalaha nugu soo biirayo.
Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenoo faahfaahsan gudaha inuu geliyay saaxiibayaal.
Gabadha qisadeennu ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Hayfaa. Xilliga dhacday ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 24 sano jir. Gabadhan waalidiinteeda waxay ku barbaariyeen akhlaaq wanaag, waxaana lagu barbaariyey diinteenna wanaagsan ee diinta Islaamka ah. Waxay ahayd gabarh aad iyo aad u dadaal badan, waxayna jecleeday gabadhan in familkeeda ay u noqoto qof lafdhabar u ah, wayna ka rumay doontaa riyadaas. Markii taariikhdu ahayd sannadkii 2015-tii, gabadhan waxay baratay xirfadda waxtulista iyo qaabka loo naqshadeeyo dharka. Gabadhan waxay ahayd qof maskax furan, waxayna ahayd qof aad ugu fiican wax sawiridda iyo sidoo kale meeshii ay gashana way ka midho dhali jirtay. Waxayna gabadhan ay noqotay qof aad iyo aad ugu fiican wax tulista. Sidoo kale naqshadaynta dharkan waxay ku ahayd qof aad ugu fiican. Waxyaabaha oo dhanna waxay sabab u noqdeen gabadhani dharka ay talayso in ay dadka jeclaadaan. Meeshii ay ka shaqaynaysayna waxay ahayd qofka looga jacayl badan yahay. Ugu dambayntii taariikhdu markii la gaaray sannadkii 2018-dii, gabadhan waxay go'aan ay ku gaartay in ay furato meel wax lagu talo. Meeshaas wax lagu talo markii ay furatayna, gabadhan waxaa yeelatay macaamiil aad u tiro badan, taas oo markii dambe keentayba shaqaale cusub gabadhan in ay keensato meheraddeeda ganacsiga. Waxaana gabadhan ay noqotay mid ka soo baxdaba nolosheeda aasaasiga ah. Sidoo kalena waxay gacanta ku dhigto oo ay ka rumaysay riyadeeda, riyadaas oo heeday in familkeeda ay u noqoto qof lafdhabar u ah. Aabbaheeda iyo hooyadeedu aad ay u jeclaayeen, waxayna aad ugu faraxsanaayeen gabadhooda qaabka kartida leh ee markaas ay u shaqaynayso. Gabadhan heer waxay gaartay shaqada sidii subaxii ay u gasho, habeenkii in ay ku soo dahdo. Waqti dambe ayayna habeenkii ku gaari jirtay. Laakiinse waalidiinteedu waxay dhihi jireen guriga ciyaaw iska imaaw, waxaan waa iska adduunya, marka waa in aad xakamaysaa waqtigaaga iyo nafsadaada ayaa muhiim ku ah. Dhowr jeer oo kala duwan gabadhan waxay isku dayday in markaasi ciyaaw guriga ay imaan hayso oo nafsaddeedu markaasi ay waqti siiso. Laakiin marar qaar xilliyada ciidaha iyo waqtiyada waxaa la tarax tagi jiray shaqada.
Haddaba gabadhan waxayba xaaladdeedu sidaa ahaataaba. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2019-kii gabadhan waa la soo doontay, waxaana gabadhani guurkeeda lagu ballansanaaba sannadka 2021-da inuu dhaco guurkeeda. Laakiinse gabadhan waxaa ka go'need xitaa haddii ay guursatay in shaqadeeda ay sii wada doontaa. Sidaa ayaana markaasi heshiisku ahaa, ninkii soo doontayna sidaa ay markaasi waalidiinteeda kula heshiiyeen. Xaaladda quruxda badan ay gabadhani ku jirtay, noloshaasi quruxda badan ayayna iska haysatay. Gabadhani taariikhdu markay ku beegnayd Sebteembar 20-keedii habeenka mar un way qarsoontay oo habeenkan gabadhani guriga ma imaanin. Familkeedana waxay u malaynayeen meesheeda in ay ku soo dahday oo habeenkii way iska seexdeen. Xilligii subaxa markii la gaaray, familka oo dhan mar un waxay ku soo tooseen in ay maqan tahay gabadhoodii lagu magacaabay Hayfaa. Aabbaheeda wuu baxay, wuxuuna aaday mehraddeeda ganacsiga, sababtoo ah gabadhani dhibanaha ee lagu magacaabo Hayfa meesha ay ku ganacsato waxaa furo isbeer ka haystay aabbaheeda. Aabbaheedan waxaa loo yaqiinay Haadi. Aabbaheeda Haadi wuu soo baxay asigoo aad iyo aad markaas ugu fikiraya inantiisa in ay nooshahay in kale. Markii asigu waddada marayay wuxuu qalbigiisa markaas uu ku fikirayay xaalad wanaagsan, wuxuuna isdhahayay waxaa laga yaabaa in ay daashay oo xalay meesha iska sii seexatay. Laakiinse markii uu meesha uu furay, aabbahani wuxuu la kulmay wax marnaba uusan iloobi doonin inta adduunyada uu ku nool yahay, waana arrintii ugu xanuunka badneed ee indhihiisa u saaraa. Wuxuuna arkay gabadhiisii lagu magacaabay Hayfa ee familka lafdhabar ku eeday ee dadaalka badneeday oo dhex jiifta mawjado dhiig ah. Aabbahani lagu magacaabo Haadi dareenkiisu uu xakamay waayey, waxaana mar un tagay niyaddiisa. Taasina waxay keentay inuu istaagga uu ka dhaco, koomana sidaa uu ku galaa. Markii waxyaabaha oo dhan ay dhaceen, waxaa arrintii ku soo baraarugay dadkii suuqa soo gelay xilliga. Dadkii ayaana arrintii isku soo sheegsheegay, waxayna arkeen aabbahani oo meesha ku dhacay. Sababta aabbahani meesha uu ugu dhacay markii baaritaan xooggan lagu sii sameeyey, waxaa la ogaaday aabbahan in uu ka naxay dhimashada inantiisa. Waxaa deg deg loo wacay booliska, waxaana booliska markii ambalaastooda ay timaaday markii ugu horraysaba ay qaadeen aabbahani lagu magacaabo Haadi, maadaama uu yahay qof markaasi la badbaadi karo oo weli naf ay ku jirtaa. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen halkaa in ay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan oo meeshii oo dhan ay xidhaan. Halkii markii baaritaan xooggan laga sameeyeyna waxaa la ogaaday gabadhani lagu magacaabo Hayfa in la dilay. Waxaana markaasi la ogaaday gabadhan in loo dilay qaab aad iyo aad u arxandarro ah, waxaana madaxeeda ka muuqatay jug aad u weyn. Baariyaashu ambalaas ayay mar kale dalbadeen, waxaana la qaaday gabadhani marxuumadda meydkeeda, waxaana sidaa lagu aadiyey meesha meydadka lagu baaro. Haddaba dembibaarayaashu waxay bilaabeen in ay ka fikiraan gabadhani miskiinta maxaa markaasi keenay in qaabkaasi loo dilaa. Hal mid meesha way ka bixaysaa oo ah dadka oo dhan waxay isdhahayeen markii ugu horraysay gabadhan in la dilo waxaa sabab u ah tuugo ayaa soo weerartay. Laakiinse shakigaa meesha wuu ka baxay. Sababta ugu baxayna waxa weeyaan gabadhan meydkeeda markii la helayay qoorteeda dahabka uu ku xirnaa iyo gacmaheedaba, sidoo kale xitaa taleefankeeda meesha ayuu yaallay, taleefankeeda dhiiggeeda ayaana aad u halleybay xitaa. Waxaana sidaasi meesha ugu baxay shakigii ahaa gabadhani tuugo ayaa dishay. Waxaana jiri karta gabadhani sabab kale in loo dilay. Waxaana dadka oo dhan ay isweydiinayaan waa maxay gabadhani sababta loo dilay, waase kuma dilaaga? Dhab ahaantii su'aalahani waxay noqdeen su'aalo halxiraalo adag ah oo u baahan in jawaabo loo raadiyo. Waxaana su'aalahan ay u baahan yihiin in markaasi ay ka jawaabaan dembibaarayaal maskaxdooda ay furan tahay. Intaa kadibna waxaa soo baxday natiijadii gabadhani meydkeeda lagu baarayey, waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadhan in ay dhimato waxaa sabab waa ceeji la ceejiyey. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay sheegeen ka hor intaan la ceejinin gabadhan madaxeeda waxaa lagu dhuftay bir aad u xooggan. Waxyaabaha kaloo dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah gabadhani dilaagii dilay aad ay iskaga caabisay, waxaana sabab u ah ayay sheegeen dhakhaatiirtu Gacanteeda weliba calaacasheeda waxay lahayd tin. Markii meydkeeda la soo qaadayna sidaa ayaa lagu soo qaaday. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah gabadhani xilliga subaxda ee meydkeeda la helayey saacado ka hor in la dilay, taas oo ka dhigan habeenkii saqda dhexe gabadhan in la dilay. Waxyaabaha oo dhan markii dhakhaatiirtu ay soo saareen, waxaa laga codsaday dhakhaatiirtu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan tinta laga helay calaacasha gacanteeda. Tintii ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaana lala barbardhigay tinta madaxeeda. Markii laisla barbardhigayna, tintaasi gabadhan laga hela calaacasheeda iyo sidoo kale tinta madaxeeda ku taalla, labada tinba isku DNA way noqon waayeen, taas oo ka dhigan tinta laga helay calaacasha gacanteeda ee gabadhani waxay ka dhigan tahay in uu leeyahay tintaasi dilaaga. Waxaana arrintani ay caddaynaysaa dilaagan inuu noqon karo qof dumar ah, sababtoo ah tin badan waxaa yeelan kara dumarka. Sidoo kale waxaa meesha laga ogaan karaa gabadhani dilaagii dilay inay iska caabisay, maadaama gacanteeda laga helay tintaasi. Waxaana tani ay noqotay caddayn muhiim ah oo ugu dambayntii dembibaarayaashu ay ku soo qaban doonaan dilaaga. Saacado kadib waxaa koomada ka soo toosay gabadha dhibanaha aabbaheeda. Aad ayuuna u oynayey, wuxuuna ku celcelinayey, gabadhaydu waxay ahayd qof markaasi aad u dadaal badan, waxay ahayd qof ka fiican wiilasha aan dhali oo dhan, waxay ahaaday qof marnaba aan ku doorsan karin qof bini'aadam ah. Sidaa ayuu ku celceliyey. Laakiin adduunyadan ayaa waxayba tahayba qofka la jecel yahay ee wax ku-oolka ah ee bulshada wax u taraayo marnaba adduunyada kuma waaro, balse adduunyada waxaa ku waara qofka mujrimka ah ee dhibka badan leh, waana sunnada adduunyada ka jirta. Aniga ayaana qisooyin sidaas camal ah goobjoog u ahaaba. Dhab ahaantii su'aalahay isweydiinayeen familka gabadha iyo dad badan oo markaasi gabadhan yaqiinay iyo dadkii dhacdadan goobjoog u ahaa waxay isweydiinayeen dilaagii gabadhani dilay haddiiba tuugnimo aysan jirinba maxaa sabab u noqon karo? Dadka badankooda waxay isdhahayeen waa aarsi. Yaa ka aarsa kale? Haddana su'aashaas ayaa la isweydiinayey. Dadkii oo dhanna maskaxdooda su'aalo badan ay isweydiinaysay, laakiinse su'aalahaasi dembibaarayaasha ayaa u bacbacdhigay. Halxiraalahaasi dadka isweydiinayaan way ka jawaabayaan ugu dambayntii. Haddaba dembibaarayaashu waxay bilaabeen si ay u helaan su'aalahan adagna jawaabo ay ugu helaan in ay markaasi waraysi xooggan ay ka qaadaan gabadha dhibanaha aabbaheeda. Gabadha dhibanaha aabbaheeda markii waraysi laga qaaday oo xaaladdiisana xoogaa ay degtay, wuxuu sheegay, gabadhaydu waxay ahayd qof aad u wanaagsan, mana ahayn inanteyda qof markaasi bulshada ay ka soo dacwootaa. 24 sano ayay jirtaa, weligayna ma arkin qof markaasi ay dhibto oo ka soo dacwoonaya. Waxay ahayd qof dadka xushmeeya, mana u malaynaya gabadhaydu dad ay dhibtay darteeda in loo dili karo. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu su'aalo kale inay isweydiiyaan, waxaana dembibaarayaashu qaar ay isweydiiyeen, soo lagama yaabo gabadhan meeshii ay ka shaqay jirta oo ah eeday meeshii ay wax ka tali jirtay, meeshaa maadaama ay soo geli jirtay dakhli badan aadna loo jeclaa wax tulisteeda, soo lagama yaabo meeshaasi dad ka soo jeeda in ay dileen gabadhani oo ay u quuri la'yihiin ganacsigan sida madaxa bannaan iyada ay u furatay? Su'aashaas ay isweydiiyeen dembibaarayaashu, waxaana aabbaheeda la weydiiyey su'aasha. Wuxuu dhahay aabbaheedu, anigu gabadhaydu wax hanjabaada markii ugu dambaysay ima sheegin, wax markaasi dhibaato ahna in ay kala kulantay meeshii ay ka soo tagtay ima sheegin. Waxaana iyadu mar walba ay ii sheegi jirtay wixii ku soo kordhaa, weligayna iyada oo ka dacwoonaysa ma arkin meeshii ay horey ugu shaqay jirtay. Sidaa ayuu sheegay aabbaheeda. Intaa kadibna gabadha aabbaheeda su'aal kale ayaa la weydiiyey, waxaana wax laga weydiiyey, ma jiraa qof saaxiibo gabadhaada la ah oo aad ugu dhow oo weliba dumar ah? Sidaa ayaa markaasi la weydiiyey aabbahani. Wuxuu sheegay, haa, way jirtaa, waxaana jirta haweeney loo yaqaano Samaax oo gabadhaydu saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow ay ahaayeen. Waa haweeney uu qaba nin faqiir ah. Haweenaydan waa 33 sano jir, waxaana ninkeeday u dhashay sida la sheegayba laba can. Wuxuuna ku adkaystay aabbahaadii gabadhiisa qofka keliya ee saaxiibbada ay ahaayeen in ay heday haweenaydaas 33 sano jirta ee lagu magacaabo Samaax.
Sidaa ayuu xaqiijiyey, wuxuuna dhahay Samaax aad iyo aad ay u murugaysneeday markii ay ogaatay dhimashada saaxiibteeda. Anigu marnaba kama shaki karo Samaax, waayo waxay aheeday qof aad u jecel inantayda. Waxayna ahaayeen inantayda iyo Samaax laba qof oo saaxiibo ah oo aad iskugu dhow, sidaa ayuu sheegay aabbahani. Dembibaarayaashu waxay go'aan ay ku gaareen in ay Samaax ugu yeeraan qolka dembibaarista, waxaana Samaax laga waraystay dhimashada saaxiibteeda. Waxay tidhaahday dhimashada saaxiibtay aad ayaan ugu xumahay, waxaana laga dheeha kari wejigeeda murugo zaa'id ah. Waxaa lagu dhahay Samaax, hal mid noo oggolow in aan kaa qaadno finger print DNA ah. Way oggolaatay, waxaana laga qaaday DNA. DNA-da Samaax laga qaadayna waxaa lala barbardhigay DNA-dii laga helay tinta, tintaas oo asal ahaanba laga sii helay gabadha dhibanaha gacanteeda. Haddaba DNA-da laga qaaday Samaax iyo DNA-dii tinta laga helay markii laisla barbardhigay waxay noqdeen hal DNA ah, taas oo ka dhigan gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Hayfa qofka dilay in ay tahay haweenaydan lagu magacaabo Samaax. Waxayna dembibaarayaashii ay soo qaateen caddaymihii iyo dhakhaatiirtii waxyaabihii ay soo baareen oo dhan, waxayna caddaynta ay ula hortageen haweenaydii lagu magacaabay Samaax. Haddaba Samaax markii la tusiyey caddaymahan iyo waxyaabahan oo dhan, wax walba way qiratay,
waxayna sheegtay sababta ay saaxiibteeda u dishay. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Samaax hadalkeeda waxay ku bilowday, aniga iyo gabadha lagu magacaabo Hayfa waxaan ahayn saaxiibo aad iskugu dhow, waxaana aan ugu dhowaa dadka kale. Hayfa waxay aheeday qof i wanaajisay, wax allaale wixii yariirow aan u baahnaadana iyada ayaa markaas i caawi jirta oo i kabi jirtay. Xaaladdeennu waxay ahayd mid sidaasi u wanaagsan. 2 isbuuc ka hor inta aysan jariimada dhicin, anigu waxaan ogaaday in aan uur leeyahay. Waxaana ogaaday uurkaas inaan u leeyahay nin aniga aan saaxiibo lahay. Ninkaasna waxaan la samayn jiray gogoldhaaf inta ninkayga uu maqnaa. Anigu markii aan ogaaday in aan uur leeyahay, waxaan go'aan aan ku gaaray inaan iska soo rido uurkaas aan leeyahay, uurkaas oo weliba aan u leeyahay ninkii gogoldhaafka aan la samayn jiray. Markii isbitaalka aan tagay waxaa lay soo sheegay lacag badan in ilmaha markaasi layga saari doonaa. Ninkii aniga markaasi gogoldhaafka ila samaynaya wuxuu iska ahaa nin faqiir ah, mana awoodo lacagtaas inuu bixiyaa. Anigu aad ayaan u fikiray, waxaana go'aan aan ku gaaray arrintan ila soo gudboonaatay in aan la wadaago saaxiibtay Hayfa. Markii aan la wadaaga kadibna aan ka codsado in ay iga bixiso lacagtii ilmaha aan iskaga soo ridi lahaa, maadaama ay tahay qofka keliya ii dhow oo sirtayda aan u sheega karo, lacagtaan awoodi kara in markaasi iga bixiso. Hayfa ayaan ballamiyey, waxaana aan ballamiyey isbuuc kadib markii aan soo ogaaday uurkayga. Hayfa markii shaqada ay ka soo baxday oo jaanis ay heshay ayay ii timaaday. Kadibna waxaan u sheegay sirtii aniga ii qarsooneeday. Hayfa way ka naxday, waxayna igu tidhaahday waxaa samaysay qalad aad u weyn, Ilaahay u toobadkeen. Anigana waxaan ku dhahay waxaan kaa ballanqaadayaa inaan Ilaahay u toobadkeenayo, balse waxaan kaa codsanayaa in aad iga caawiso lacagtii markaas aniga ilmahaan aan iskaga soo ridi lahaa. Waxaana adigu markaas aad noqon doontaa inaad ceebtayda asturtay, abaalna waan kaaga hay doonaa. Hayfa markii codsigaas aan u soo jeediyey way i diidday, waxayna igu tidhaahday anigu ma awoodi karo lacagtaas, mana bixin karo. Sidaa ay igu tidhaahday, wayna iga tagtay. Anigu markii Hayfa sidaas ay igu dhahday waa niyad jabay, waxaana anigu aan noqday qof iska ooya. Waxaana go'aan aan ku gaaray Hayfa inaan markaasi aad aan u tuutuugo. Mar walba mehraddeeda ganacsiga ayaan ugu tegi jiray. Meesheeda ay ku ganacsato oo ay wax ku tasho ayaana inta badan fadhi jiray maalintii. Markii jaanis ay hesho oo xoogaa aan la sheekaystana codsigaygii ayaan ku celi jiray. Laakiinse iyadu go'aankeedu marnaba isma beddelin oo waxay ugu dhehaysay anigu lacagtaasi ma awoodo mana bixin karo. Saaxiibtay waa tahay, wixii yaryarow waan kaa caawin karaa, laakiin lacag intaas la eg anigu ma bixin karo mana awoodi karo. Sidaa ay markaas ii caddaysay. Anigu meesha ayaan iska fadhiisan jiray, waana niyad jabsanaa, waana fikirayay qaabkii ilmaha aan iskaga bixi lahaa. Laakiinse inta meeshaas aan fadhiisanayay ee aan ku soo laalaabanayay, Ee markaas aan rajaynayay Hayfa inay lacagtan iga bixi doonto, waxaan ogaaday Hayfa in ay markaasi lacag badan ay samayso, sababtoo ah kastamarkeeda oo aad u badan. Lacagtii ay ka qaadda waxay geli jirtay meel, meesha ay lacagta gelisana aniga waan arki jiray. Anigu markii aan ogaaday intaas oo lacag ah in ay ka samayso mehraddeeda harqaanka, waxaan is idhaahday Hayfa waa xaasidad, mana ahan saaxiib dhab ah, waayo adiga oo xaaladdani adag ku jira intaan oo lacag ah ayay samaysaa, wayna kuu diidan tahay. Waxaana aniga shayddaanka ugula teliyey Hayfa in aan dilo. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxaan ka fikirayay qaabkii aan ku dili lahaa. Aniga waxaan ogaa Hayfa in ay habeenkii wakhti dambe kaligeeda meesha ay ku gaarto. Maadaama arrintaas aniga aan ogahay, waxaan go'aan aan ku gaaray in aan soo qaato baangad. Baangaddan markii aan soo qaatana, kaligeeda markii meesha ay ku gaarto in aan gaado oo sida aan ku dilo, kadibna meesha lacagta ay ku aruuriso aan ka soo baxsado, sidaan ugu dambayntii ilmaha anigaan iskaga soo rido. Anigu arrintaa waan ka fikiray, laakiinse ugu dambayntii habeenkani taariikhdu ahayd 20-ka Sebteembar waxay noqotay habeenkii igu habboonaa ee aan dili lahaa saaxiibtaydii lagu magacaabay Hayfa. Habeenkani wakhti dambe ayay meesha ku gaartay saaxiibtay. Saaxiibtay kaligeeda markii meesha wakhti dambe ay ku gaarto, anigana aan la joogo oo labadeenna kaligeenna aan nahay, waxaan ku dhahay wakhti dambe ayaa la sii gelayaa, dad kale ayaa laga yaabaa in ay ku mashquuliyaan oo ay soo galaan, ee isbuubsii albaabkan waan xirayaahe. Iyadana waxay ugu tidhaahday, iyadoo aan shakisanayn weliba waxay ugu tidhaahday, albaabka xer, anigana hadda ayaan isbuubsiinayaa, wakhti dambe ayaa lagu sii dhow yahee. Albaabkii ayaan xiray. Albaabkii markii aan xiray oo aan arkaya saaxiibtay weli in ay mashquulsan tahay, harqaankii iyo waxyaabahan ay ku mashquulsan tahay, nalka ayaan si degdeg ah u damiyey, waxaana la soo baxay baangaddii aan qarsanayay. Kadibna waxaan ugu dhuftay baangadda madaxa. Markii saaxiibtay baangadda aan madaxa ugu dhuftay, isla markiiba iyada horay kama dhicin, waxay bilowday inay nalka daarto oo ay u soo cararto dhinaca iridda. Laakiinse waan ka daba imaaday. Markii aan ka daba imaadayna saaxiibtay way ila dagaashay. Madaxa ayayna aad ii qabsatay, tinta ayayna aad iga jiiday. Waana sababta keentay gacanteeda in ay tintayda ku harto. Sidaa ayay sheegtay. Laakiinse maadaama ay tahay qof wareertay oo baangad lagu dhufto, waan ka xoog batay. Baangaddii ayaana ku sii celceliyey. Ugu dambayntiina waxaan soo qaatay birta weyn ee wax lagu talo, mid ka mid ayaan soo qaatay, madax ayaana ugu sii dhuftay, waana ceejiyey ilaa aan ka xaqiijiyey in aan dilo. Markii aan dilay oo anigu sidaa aan u xaqiijiyey, ugu dambayntii waxaan aaday meeshii saaxiibtay lacagta ay gasho jirtay. Waxaana meeshaasi aan kala soo baxay saaxiibtay lacagtii ay shaqaynaysay maalintaa oo dhan. Markii lacagta aan la soo baxay dabadeedna, anigu waxaan soo qaatay meesha mehraddeeda qoofilkii iyo furaha oo meesha u yaallay. Waan ku soo qoofilay, si tartiib ah ayaan u soo baxay. Kadibna waxaan iska imaaday xaafaddayda. Markii xaafaddayda aan imaadayna, dharkii dhiigga iga hallaabay waxyaabaha ayaan iska dhaqay, waan qabaystay, kadibna waan seexday. Subaxii markii la gaarayna waxaan anigu mar un aan ku soo baraarugay dhacdada saaxiibtay oo la hadalhaayo. Gurigeeda ayaana tagay, meesha ayaana jilliinka ka bilaabay. Go'aankaygana wuxuu ahaa markii janaasada saaxiibtay ay dhammaato inaan aado mid ka mid isbitaallada oo sidaa ilmahaan iskaga soo haaqo. Aniga oo markaasi ku tashanaya lacagtii saaxiibtay aan ka soo xaday inaan markaasi ilmaha iskaga soo haaqi doonaa. Sidaa ayay sheegtay. Xaqiiqadii sirtaas argagaxa badan leh ayaa waxay noqotay sir aad iyo aad loola yaabay. Waxaana baariyaashu ay ka codsadeen in markaasi dembibaariyaasha iyo saraakiisha booliskaba gurigeeda ay geyso, kadibna ay ku wareejiso lacagtii markaas saaxiibteeda ay ka soo xadday, lacagtaas oo ay u goysay naf beri ah. Sidii ayayna sameeyeen ugu dambayntii, waxaana laga soo qaaday haweenaydan lacagtii saaxiibteeda ay ka soo xadday, waxaana lacagtaa lagu wareejiyey gabadha dhibanaha familkeeda. Wakhtigaa wixii ka dambayna haweenaydan waa la xiray, waxaana haweenaydan lala sugay ilaa ay ka dhasho. Waxaana markii ay dhashay kadibna maxkamaddu ay bilowday haweenaydan in ay ku xukunto dil toogasho ah. Ugu dambayntiina dilka toogashada waxaa lagu fuliyey oo markaas si rasmi ah dilkaasi toogashada haweenaydan lagu fuliyey taariikhdu markay ahayd sannadkii 2023-da.
Markii gabadhani xukunka lagu fuliyey, waxaa maxkamadda u mahadceliyey iyo dhammaanba dowladda Tuunis gabadha dhibanaha familkeeda, waxayna dhammaantoodaba ay ku ammaaneen maxkamadda sida cadaaladda leh ee gabadhooda markaas ay cadaalad ugu sameeyeen iyo sida markaasi loo caawiyey. Sidaa ayuu sheegay gabadha aabbaheeda. Daawade, halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa qisadani xanuunka badan laheeday. Maxaa cibar qaadasho oo aan ka baran karnaa? Maxaase kugu yaab badnaa? Waase maxay qaladkii ay samaysay gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Hayfa, inkastoo qadarta meesha ay ka qorneeday? Insha Allaahu waxaan rajaynayaa in aad dhammaantiinnaba commentiga aad ku soo aragta dhiiban doontaan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.